War jimco wanaagsan qaraabo, meel kastoo joogtaan. Waxaan ku qoslayaa dadweynaha Soomaaliyed maanta inta boggeyga ku xiran aan rabaa inaan weydiiyo: you think Siciid Qurux iyo Axmed Madoobe inay Muqdisho iyo Xalano u joogaan in ay dowladnimo ka shaqeeyaan oo doorasho cadaalad ka shaqeeyaan oo haykal dowladda ka shaqeeyaan oo dastuur Soomaaliya ka shaqeeyaan? Ma idinla tahay? 90% dadku waa fahansiina. 10-ka dhiman ama Majeerteen ha noqdaan ama reer Puntland ha noqdaan, horta Ilaahay caafimaad iyo cimraas iyo kuwaas waxba laga sugi maayo. Waaya, xalay yaa celiyey? Xasan Sheekhna waa ogyahaya inaysan waxaas u imaan, asna waa ku adkeynaa. Shiraa u socdaa iyo maalmahan BCI iyo shirkaas wax ka soo bixi maayaan. Maanta iga qor horan waa idinkugu sheegeen. Rooble bahane meel ani ma dhihi karee inaadeerkii waaye. Rooble iyo Shariif xalay yaa celiyey? Hogaamiye kooxeed Maad Salaada celiyey oo dadka qaar Maad Kawaanle iyo Maad Maahir u yaqaanaan, aniga laakiin uma aqaanay, Maad Salaada u aqaanaaye. Igaarkaasaa celiyey oo madaxweynaha maalmahan isku hayaan. Madaxweynaha uun ka xanaajiya Xasan Qosla ayaa la yidhaha, weligiis ma xanaaqo wallahi. Halkay madaxweynaha Maad Salaad kala joogaan ayaan barnaamijka qaybta dambe idinkugu sharixi doonaa. Aniga waa Cabduqaadir Boos. Saaxiib yaal, marka la soo dhawaada barnaamijka waa barnaamijkiina, igaarku waa igaarkiinni. Hadda love iyo like iska saara barnaamijka dee, wax kaa dhibi mayse laana barnaamijyada dadka qaar oo qiiqiiqmiyi dangerous topic laysoo gudbiya aniga. Waayahay, horta Saciid Daniya waxaa arkay gabdho shishadan oo qurux badan wato, ku fogaamaayo. Saciid waa ka soo tegay kuwii Hindidii qayli jirtay iyo Kabtan Ayuub saaxiibkay iyo waxaas dhan waa ka soo tegay. Gabdho butac butac taas qurqurux badan, maasha Allah. Reer Puntland quruxda gabdhooda waa u dhasheen. Malaha kuwaan madaxtooyadu kusoo koriya maleeyaha kuwii reer Puntland ileen baahi gaajo, hal galaasoo shaaha la iskula cabaa 10 iyo 20 la iskula cabaa. Kuwaan xayndaabka madaxtooyada ku jireen waa dhaqaalaystay. Waaya, odaygii madaxtooyadu imaaday, wuxuu imaaday Muqdisho, Xalane aeroboortka uu iska soo xaadiriyey, garoonku ag yaalla asiga Axmed Madoobe. Saciid taariikhdiis dib ugu laabta. Doorashadii Puntland uu ka soo qabtay xoogay ahayd. Isimadii sida gabdho ficiisa gabdho camal ula xifaaltamaa, challenge kula jiraa, boqorkii challenge kula jiraa, ilma adeertiisa xoog iyo boob. Hadduu maanta Qardho aadayo, Cismaan Maxamuud ay degan yihiin, 10 tignika uu wataa, 20 tignika hadda Qardho waay ka baqaa. Macnaa weji igama yaala Puntland waay. Mashaariic haddii la dhaho, haddii la yidhaha jidad hala dhiso, haddii wax la dhisa, Xasan Cashle cabsan aniga bakiila nin buuran oo caqli lawaa waay. Ninkaas maan doorasho iyo dowladnimo iyo dastuur laga sugayaa? Doorashadii Garowe waa xasuusataan siduu Ciise Riyoole madaxa ugu istaagay. Axmed Madoobe Kismaayo jooga weligiis 20 sano doorasho qaban, doorasho ma laga hadli karaa? Adeer Xasan waxaas dhan mooga. Marka waqtigu ugu dheereynaa 40 wiil qubac qubac qubac. Muqdisho waxaa yaalla 4000 oo beebaa taala. Micnaha halahaas waa sabar xumeyn caasimadda madaxweyne ka noqon lahaa. Villa Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa fil Wardhiigley, ciidamada qaranka wuxuu u yaqaanaa Hawiye mooryaan ah. Soo beri dalka ku xukumaya macnaha kuwii uu soo xushay ee xildhibaanada xataa masalaam. Siciiddani waxaa uga baxayaa, ku dheeraan maayo, Siciiddani waxaa uga baxayaa lacagtii sida hore aa uga cunna way yareen haddaa hawiyana tanaan si fiican haddana ugu jabseen. Anigo Cabdiqaadir Boos xataa lacagta daniyaan guri ka dhisanaa. Wallahi, wallaahi aan ku dhahay, Ilaahay mogtahay caadil waaye. Lacagta halkaas baahida dadka ugu soo dilay oo keligiis uu ka ceesho intaan kaga furaynaa mar kale oo adduunya iga qora. Xalayaa celiya Rooble. Horta Rooble in la celiya wax ka fiican maba jirtaba. Asaga sawir loo u socdaba, Deni iyo Axmedow isku soo sawirayna. Hal maalin oo fursad hela, hal maalin tiiu mar kale raadinaya, micnaha mana helaya. Hataa eyga hal maroo fursad usoo gargaraacdaa albaabka, mar kale maya. Wallaahi Daahir Cali Sow waa kaga fursad fiican madaxweynaha Soomaaliya, laakiin isaga Rooble isma oga, waa la soo siray. Ciyaalkan Hollywoodka kusoo dhilay, madaxweyne noqon kartaa, hay waa noqon kartaa, soo socay waaye walle boosa kaaga dhow waaye. Shariif madaxweyne soo noqday, dalkan taariikh fiican uu ku leeyahay, nin culus waaye. In asaga loo martiyo eedmaan labadan mooryaanta inay u taga ma ahayn oo laga kala dhunta. Aw xildhibaanada wiye, aw xildhibaanada waa kan war Hawiye maxaa malaysaa? Waa tuugo burcada, kaa aqli badan, kaa fog, meesha ka degaysa meel kale ka degayaan. Hal Jacfaraa wadataa ayuu kugu dheelin, Jacfar xabar kama galo waaye. Mahad Salaad in la yidhaha, ani Mahad Kawaan la dhihi maayo, Mahad Maahir dhihi maayo, muu quuro waa saaxiibkii. Nin Mahad Salaadiyaa xirta albaabada laiskuma tegi karaa isagoo dowladnimada sawir xun ka bixinaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya baa ka daba tegey, raaligelinuu bixiyey. Odayga iyo Xasan meel xunay kala joogaan, because Mahad wuxuu ka caraysay nin yidhaha Qoorqoor. Madaxweynahana Qoorqoor gacantiisa midig waaye, lagama ta maadaama weynow Ama buurow adaa bixaysa la intuu Qoorqoor bixi lahaa. Wallah, Qoorqoor annaga waa ku dhimanahan ku dheh. Wallaahi, dowladnimada markay tahay systemka, Qoorqoor nafta le nooga ag bixayso haddaana Mudulood ama dowladnimada xataa waa iga soo fakataraan lahaad. Waaya, madaxweynaha wuxuu kala dirirsan yahay brobagandada. Hadda dhaqaalihii waa laga jaray, budgetka waa laga jaray, sirdoonka nin kale la hoos geystay, waa caag. Odaxas wuxuu taagan yahay doorasho iyo mucaarad iyo waxbaa soo babaxaya. Intuu mucaaradka iyo geeskaas aadi lahaa, kursigan beenta ku haya boojeeska wax la yidhaha madaxweyne Galmudug isaga iyo kii jaadlaha kabarka waxay geeyaan malaya. Waa la boojiyey, kana jaada lagu boojiyey, kana kursiga lagu boojiyey. Qorqorna waxaa la yidhi diblomaasiyadda ka shaqee, adaa Galmudug soo celiyey, shaqeyso, hoosha wado. Waxyaabaha shacabka marka ay ku naceen Maa Salaad iyo xataa Villa Soomaaliya laga ogyahay, Xamsa dhaa iyo arkayga waa iska dhaaf maane. Waa ninka aadaya baali Cadaado banaankeeda shabaabaa joog, Dhuusamareeb banaankeeda shabaabaa joog, Cadale iyo Warshiiqay soo marooyaan. Waa ninka taagan Gado baa 50 ku dilay, haye, Jubbada Hoose Jamaa baa 50 ku dilay, waa la duqeey. Cadeen ma haysaade dadka laba jir maamuut mahdo inta qoraal laba wiil 100 100 dollar siiyo soo geliya, weligii iskuma qurabo 50 50, laba laba boqolaa la soo dilay. Cadeen ma haysid, sawir ma haysid, shabaabka qiran mooyaan. Waxaas iska dhaaf. Sanbaloolshe weligiis, weligiis Sanbaloolshe intuu meesha xilka ka hayay weligiis beentas ma soo post gareen. Maad waa fashilmay, Galmudugna uma socdo. Tanna inta doorashada lagu meel asaa lagu meel gaarooyaa. Asagana duqi inta ka juuq, inta ka juuq, duqaan juuq dhihi maayo. Duqaan meel kasta looga imaaday, abiyaa ku daala duqaan ebo adoo iska miskiin intay joogtaa. Waaya, marka ra-iisul wasaariyaha cimaamad u geeyey Shariifkii iyo Rooble. Kolley Rooble hadda wuxuu u socda waa maba fahmi karo, waaba cilmigaas cilmi ani aan gaara maaha, cilmi bulshada commentiga inay ii sheegto waay. Nin kaloo socda Ilaahay waa keeni karaa, Soomaaliya madaxweyne waa ka noqon karaa, laakiin Rooble warwaa waraha. Jimco wanaagsan, waa idin salaama.